Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkayga Umu Zamil Cooking. Fadlan ta channelka cusub tahay subscribe leh, had hore nala sii joogtay like, wixii fikradda commentiga insha Allah. Asxaabay, maanta maxaa sameysanay? Waa ujeedaan qadadan aad u qurux badan aa kasoo tuurnay maanta, maasha Allah. Yaa daawada sidaan u sameeyey, maasha Allah. Daawasho wacan, dhammayso fiidiyowga sidaan isugu dardaray iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay insha Allah. Bismillaah. Asxaabteeda, meeshaan waxaan ku haysto waa nus kiilo hilib geel ah iyo basal cad iyo basal gaduud aan soo jarjaray. Marka digsigan dabka soo saartay, basashaan kusoo shubo, ujeedin, iyo saliidii. Waa arkaysaan basasha maxaa leeyahay, xoogaa way badan tahay, hal xab basal cad iyo hal xab basal gaduud ay ahayd. Marka basasha badan way fiican taho oo cuntada aaday u macaaneysaa, fahamteen? Aan iga dabageeye, cuntada hadday basasha ku badan tahay ayadana macaankeeda ma laga sheekeyn karo, maasha Allah. Yaa marka hadda insha Allah xoogaa basasha waxaan rabaa inay way badan tahay, inta ina xoogaa ay ka yaraato, ay ii sheeg adi xoogaa ay soo gadgaduudato camal aan rabaa insha Allah. Markay soo gadgaduudato camal hilib kusoo dara hadduu Allah idmo. Waa ujeedaan, way soo gadgaduudatay. Ani gaduud zaaidna kama rabo oo brown zaaid ah. Marka xoogaa saa markay tahabo hilibka waan ku daraa hadduu Allah idmo insha Allah. Hada jooskada iska daarta, basasha waa madoobeyn kartaa. Adi xoogaa markaa madow madow camal ka dhigta ku darsan kartaa, laakiin saanaa jeclahay inaan ku darsado. Hilibkii hadda kusoo daray, waa ujeedaan, maasha Allah. Waa nus kiilo hilib geel ah. Marka waxaan rabaa kalaan kale inaan ka dhigo hadduu Allah idmo insha Allah. Hadduu codkayga niigu yahayna cafwan, xoogaa hergeba ahaa, codka dhanaa waaweyn ah. Yaa tan kale ayaantan wax idiima soo gelinin, waan mashquulay, gacana i xanuuneysay, gacanta wax lagu qabanaya maaragta aaba xanuuneysa. Haddana safar yarna waa gala, waalidka iga xanuunsanaa. Marka ii sheeg adi hadda mar dhow leh imaadaba. Markana markaa imaadan qadadana niiga soo tuuray, maasha Allah. Waa ujeedaan, hilibkii waa isdhexgelinaya isaga dhan si fiican. Kadib daboolka u dhiiba hadduu Allah idmo insha Allah. Waa ujeedaan, daboolkiiaan soo saaray, haddana waan fiirinayaa. Waa ujeedaan, biyuu dhalay, biyihiisa le waaye. Marka waxaan rabaa biyaha inuu asi u gursado, ma fahamteen? Biyo kale ku daraa ilaa kuwan ka gursanayo. Hadda waxaan kusoo darayaa waa xawaashyo iyo cusbo iyo huruud. Waa ujeedaan, waa saddex xawaash. Xawaash waa midka masalaha ah, midna waa midka qudaarta ka samaysan, iyo huruudda. Huruuddana waa taqaaniin maahan oo meel walbay taalaa. Isheeg adi iyo cusbo yar aan kusoo daray. Waa kana xawaashka curry powder waaye midka mid aan ku daray, midna waa mid masala, waa ujeedaan, oo hilibka loogu talagalay. Kan kalena waa huruudda aad taqaaniin. Marka intaas kusoo daray iyo cusbo, waa ujeedeen. Marka waa isdhexgelinayaa hadduu Allah idmo. Kadib daboolka u dhiibayaa, waan ka cabaaran ka maqnaanaa marka ilaa uu biyaha uu ka gursado. Markuu biyahan uu gursado aan isku soo laabaneynaa, waan arki doontiin biyo kale aan ku daraayo hadduu Allah idmo insha Allah. Aan isla soconno. Haddana daboolkii aan saarayaa insha Allah. Daboolkii aan soo saaray, waa ujeedaan asxaabe. Marka insha Allah biyahan ha gursado, waan arki doontiin. Waa ujeedaan, biyihii wuu soo gursada asxaabe, saliidda kaliya soo hartay iyo dheecaan dheecaankii. Yaa hadda waxaan ku darayaa hadduu Allah idmo waa galaas biyo. Hilib geel dhaqsi ma kara maahano, yaa waa ogtihiin, hilib ari oo kale maahan. Marka si fiican aan isku dhex gelinaa. Kadib waxaan sheegay soo qaadanaya galaas biyo aan ku daraa hadduu Allah. Waa ujeediin, galaaskaas qalinka biyahan soo qaatay waan ku daray, waa ujeedaan. Marka ii sheeg adi galaaskaas biyaha haddana markuu soo gursado, haddana galaas kale aan u dhiibeynaa hadduu Allah idmo insha Allah. Aan isla soconno. Haddana daboolkaan saareynaa insha Allah. Daboolkaan soo saarnaa, ujeediin asxaabey. Haddana waan fiirineynaa siduu kusoo baxay. Waa ujeedaan, biyihii dhan wuu soo gursaday, wax yariis oo beenbeena ku jiro oo aan badnayn asxaabey. Waa ujeedaan maahano, wax yariisa ku jiro. Ii sheeg, haddana waan ku darayaa isla galaaskii, haddana mid labaad aan ku darayaa hadduu Allah idmo.
Galaaska buuxa aan ku daraa insha Allah oo biyo ah. Waayo dhaqsi ma kara hilibgeel in biyaha dabka loo daayo, biyo fiican lagu daro mooye, si kale ma ugu karaayo. Waa kasoo ujeedaan, galaaska labaada soo qaatay, waa kaas, waa kusoo shubay. Haddana markuu soo gursado aan arkeynaa insha Allah. Markaan biyo kale ku daray, labadan galaas ku filan, dab fiicanna wuu leeyahay maasha Allah. Intaanu ku karaa marka daboolkan u dhiiba hadduu Allah idmo insha Allah. Daboolkan soo saaray, isku soo laabanaynaa marka. Asxaabay, waa ujeedaan, daboolkii hadda ka qaadaya, biyihii dhan wuu soo dhuuqsaday, isa dhan ewer waaye, wuu soo gursaday. Wax yarihiisa ku jira ujeedaa maahan oo dheecaan dheecaan ah. Waxaa rabaa dheecaan dheecaanka xitaa inuu gursado, si fiican uu u gursado yaa insha Allah. Saasaan rabaa hadduu Allah idmo. Haddana waan dabooleynaa. Aan fiirina bal haddana markuu biyihii soo gursado. Waa ujeedaa asxaabi, wixii dhan dheecaankii wixii dhan wuu soo gursaday, saanu kusoo haray yaa. Marka hadda insha Allah waa walaaqayaa, ujeedaan. Insha Allah waxaan soo diyaarsanayaa tooni kamsar aan isku tumay. Tooni kamsar aan ku daraa hadduu Allah idmo, waan arki doontiin. Waa ujeedaan, toontii kamsartii aan soo tumaa aan ku daray yaa. Hadda marka ku dar, caraftiisa guri dhan ma laga sheekeyn karaa, kur asaa qabsanaya hadda. Laakiin marka kow ay karinaysa camal aa ku darto bis, waa kaa baxbaxaya, wuu karayaa, caraf dhan ma walahan. Laakiin markaad dejinaysid camal haddaad ku dartid, maasha Allah waayaa ku dhah, ma laga sheekeyn karo, caraf kaliya. Hadda daboolkan saaraya xoogaa si uu iskugu huuro, caraftiisa banaanka ee u bixin oo gudaha ugu galo insha Allah. Waan arki doontiin cabaar kadibna waan ka dejinaya insha Allah. Daboolkan ka qaaday, waa ujeedaan yaa, caraftiisana ma laga sheekeyn karo. Markaan kadib insha Allah dabka waa laga dejinaa hadduu Allah idmo insha Allah. Isla socono. Qiic yaa ihaya oo digsi, maxaan digsi marka daboolka ay ka qaado waa qiica maahano. Marka waa ujeedaan, waan ka dejinayaa insha Allah. Haddana bariiskan soo diyaarsanaa hadduu Allah idmo. Dabka waa ka dejiyey, digsiga bariiskan dabka soo saartay, waa ujeedaan, saliidaan kusoo shubay yaa. Asxaabteyda, waa ujeedaan maasha Allah. Basashiyan soo diyaarsanayaa oo lagu dalici lahaa. Cunto walba aad dalacayso basashaada ha u badnaato, aniga dabageeye. Basashaada hadday u badan tahay cuntadaada aaday u macaanaanay insha Allah. Marka anin basashaan kusoo daray waa basal cad iyo basal gaduud aa soo jarjaray, si yaryar aa soo jarjaray, waa ujeedaan. Marka xoogaa ayaan sugaa ilaa ay iyadana ka gaduudanayso. Waan walaaqayaa hadda, waa ujeedaan. Daboolkan saarayaa xoogaa yar si ay iyadana u bislaato insha Allah. Isku soo laabanaynaa hadduu Allah idmo. Waa ujeedaa, ayadana way dhimantahay, laakiin weli ma si fiican ma u bislaanin. Laakiin bariiska waa shiil rabaa maahano, intaa shiilaya ee ayadana si shiilmeebo yaa. Marka hadda ayadana waa walwalaaqaya, laakiin si fiican weli uma bislaanin. Waan walwalaaqayaa insha Allah. Haddana daboolkan saaraa, daboolkan saarayaa. Kadibna waa ujeedeen, waan fiiriyey, sidii hore ma ahan hadda, way soo dhawaatay maahan, adina way soo yaryaraatay. Marka waxaan kusoo darayaa toon iyo kamsar oo ii tunnaa oo haddaay aan soo diyaarsaday, waa ujeedaan, ayagana waan ku shiilayaa. Marka basasha saan ay tahay, toontii kamsarta aa ku dartid, caraftaa ku dhaha guriga dhan ma laga sheekeyn karo, macal deriskay qabsanay xitaa ku dhaha yaa. Toontii kamsartii basasha markii saan aa wax ugu dalacaysid, caraftooda ma loo joogi karo maasha Allah yaa. Marka hadda waxaan kusoo darayaa, waa arki doontiin, wax yar oo heel ah hadduu Allah idmo, 5 xabo camal oo heel ah oo tunneen aan badnayn, waa ujeediin. Heelkii aan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray, waa ujeediin, waa filfil madow, filfisha caadiga ah iyo wax yar aan badnayn oo dhegayara ah. Dhegayara haddaa isaga badiso cuntada qaraar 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 camal ay kaa noqonaya asxaabe. Ha isaga badinin, 2 xabo ama 3 xabo camal lee ku dar, qiyaaso adi.
Waa kanaad bariiskayga mar horaan soo dhaqday, waa soo diyaarsaday, cabaara xitaa biyo la dhigay. Yaa waa nus kiilo, nus kiilo kama badno, waa nus kiilo bariis ah. Bariiska isticmaalayna waa Maxamuud Rice, bariiska la dhaho oo 5 kiilo isugu xiran. Marka waa ii sheeg, hadda waa isku shiilayaa hadduu Alla idmo, si fiican aan isugu shiilayaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Waa ujeedaan. Asxaabey, soo dhawaada mar waliba, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Yaa hala soo dhawaado, hala is caawiyo, subscribe hala isku saaro, hala isku fiirsado videoga. Yaa waxaan la hadlaa gabdhaha YouTube leyda waaye. Dadka kale ayagana waxaan ka codsanayaa inay subscribe noo saaraan, noo daawadaan. Hadda waxaan kusoo daraya waa xawaashka oo bariiska loogu talagalay oo qudaarta ka sameysan. Marka ii sheeg adii asaadana waa si fiican isku dhex gelinayaa hadduu Alla idmo. Kadib biyo kuleel iyo aan kusoo darayo cusbo, waan arki doontiin insha Allah. Marka asxaabey, asxaabta YouTube leyda ah, isku daawano videoga. Videoga marka lasoo geliyo, qofka walaalkaaga u daawo, adina waa lagu daawanayaa. Aan is caawino, yaa gacmo wada jir wax ku qabtaan, maasha Allah. Waxaan kusoo daray waa qarfo, waa ujeedaan. Marka asxaabta kalena waxaan ka codsanayaa inay subscribe ay nagu caawiyaan, ee video ay noo daawadaan, like ay noo saaraan, wixii fikrad ayna commentiga ay ka dhiibtaan. Yaa cusbadiyaana kusoo daray, waa ujeedaan. Marka haddaan la is caawinin heer la gaari maayo, sooma? Marka ha la is caawiyo, ha la is caawiyo asxaabey. Subscribe-ta, like-ta, walaalkaaga wuxuu wax ku helayaa, ka baqiilin, fadlan ha ka baqiilin walaalkaaga. Yaa like wax ma ahan, meel isaga taabe. Ishaag adi maxaa la subscribe waxba ma ahan, hal mar taabane, gambeelka furane. Ay markuu videoga ku markuu ugu horeyso videoga uu kuu soo dhaca maahno, marka YouTube-ka lasoo geliyo wuu kuu soo dhacayaa. Markaadna iska daawa, marka dhib ma lahan haddaadan jaanis u xeenin xitaa intaa iska furato. Maxaa lahay, ishaag adi iska fiirso, meel iska dhig, ka danayso. Yani daawashadaas anaga waxaa ku helaynaa maahno, qaas ahaan dadka YouTube leyda waxay ku helayaan. Yaa marka waxaa kusoo dara waa karooto, waa ujeedaan karootada asxaabi aan iga dabageeyay. Bariiska markaa ku dartid aaday u macaanaysaa. Dad qaar way ku dalacdaan, laakiin haddaa ku dalacda dhow way jajabaysaa. Intaa adi aa shiishiileysid iyo biyaha kuleelka markaa ku dartid iyo bajaq bajaq zaaid kaa noqonay. Marka hadda ayadoo saa aan kuuskuusano oo maasakooto ah, hadhow bariiskaaga markuu karo ayadoo macaan badan ha ka degsanay, maasha Allah. Marka waxaa kaloo lagu darsadaa digirta cagaaran oo fasuuliyada la dhaho oo diyaarsan oo gasacyada ay ku jirto. Ana digirtaas ma hayste. Digirtaas ayadana maasha Allah bariiska marka lagu daro aaday macaan u yahay, bariiska aaday u macaan yahay. Yaa marka karootadaas iyo digirtaas cagaaran haddii la isla helo, bariiskaaga maba laga sheekeyn kara maahano. Yaa marka ii sheeg hadii waa ujeedaan, bariiskii dabka waa u gaaban yahay, dab dhuxul yaraa ku jirto, dabka dab saas u badan ma ahan. Marka bariiska dabka ka badisidna bis waa hoos intuu kaaga gubto oo korna ceeriin ceeriin oo kaa noqonaya. Marka bariiskaaga weligaaba ha ahaado bariiskaaga dabkiisa mid gaaban oo hooseeya. Yaa waa ujeedaan bariiska hadda wuu karay, diyaar waayo, asoo furfuran, asoo furfur ah, maasha Allah. Waa ujeedaan suu u furfuran yahay isaga dhan. Marka hadda waxaan kusoo daraya wax yar oo food color aan badnayn, insha Allah waan arki doontiin, iyo sabiib iyo aan kusoo daraya insha Allah. Waa ujeedaan asxaabi, cafwan baherge waa tacbaanaha, codka dhana i waaweynay. Marka waa ujeedaan food color aan kusoo daray. Waxaan kaloo ku daraya waa sabiib, waa arkaysaan hadduu Allah idmo. Kadibna waa isku soo laabanaynaa, waan soo diyaarsanayaa. Markaan soo diyaarsado aan isku soo laabanaynaa. Hadda bariiskeena diyaar waaye, dabka waan ka dejinaynaa, xoogaa yar isku gadgadinaynaa cabaar yar, kadibna waa ka dejinaynaa insha Allah. Daboolkaan u dhiibeynaa, kadibna waa ka dejinaynaa. Bariiska waa noo karsan yahay, diyaar waaye. Wax yar inuu huuri noo dhiman, waana ka dejin, daboolkiisa saareynaa, waana ka dejinaynaa, kadib waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan maasha Allah asxaabe, markaa soo diyaariyey bariiska siduu kusoo baxay suuqa ee Kalaankalkii waa kana, bariiskii waa kana, bardhadan iyo basashan yaraa usoo shiilay idiima tusin. Yaa liintii waa tan, mooskii waa kan, wax ka maqan ma lahan, maasha Allah. Qada dhammaystiran waaye. Yaa soo dhawaada asxaabteeda, mar waliba gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya soo dhawaada. Subscribe hala saaro channelka, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo. Like dheh, share garee, asxaabtada lasii wadaag. Asxaaba intaa mar kale video kaga soo gelin doono, waxaan iga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.